هذا اللاعب دمبلي للأمانة قادر على الفوز في يوم ما بالكرة الذهبية الأوروبية، وهذه على مسؤوليتي. 2022 ayuu Ra'uuf Khaliif tacliiqii hore ee beIN Sports uu leeyahay للأمانة, macnihii marka runta laga hadlo, ciyaartoygani wuu mutaysan doonaa ama wuu qaadi doonaa Ballon d'Or-ka maalin maalmaha ka mid ah, anaana mas-uulka ah. U sheega Ra'uuf Khaliif inuu ku guuleystay Cusmaan Dembele, hadalkiisina dhab noqday. Isagoo Cisaam Shuwaali kusii tiiqtiiqsanaya ayuu leeyahay: fiihi surca, fiihi almahaara, fiihi alfaniyaat, fiihi diqa, maa arwacak yaa Cuthmaan. Kaasoo markaa wuxuu leeyahay orod hadday noqoto, gembin hadday noqoto, faniyaat iyo sixir hadday iyo magic hadday noqoto, iyo hadday noqoto buu leeyahay accuracy ama diqa, ma arwacak yaa Cusmaan, maxaa kaa macnihii brilliant ama gorgeous, maxaa kaa xariifsan Cusmaan Dambiilow. Ugu dambeyn Cusmaan Dembele waa ku guuleystay. Sheekh Cusmaan wuxuu u qabtay mar kale ashahaadii Ballon d'Or-ka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah ayay isagiiyo Lamine Yamalba kaga yeedhsiiyeen. We proud of, waynu ku faanaynaa in ciyaartoy muslima oo aynu isku diinnahay, ha wixii kale adigu cibaadaadkooda iyo inaga laynooma dirine, shakhsiyan maadaama uu qof muslima yahay, inay ku tartamayeen labadii nin ee maanta isugu soo hadhay Ballon d'Or, labadiiba ay muslim ahaayeen, Cismaan Dembele iyo Lamine Yamal. Proud of ayaynu kunay inay ka soo muuqdeen markaas sawir ciyaartoy muslima. Haddaad dib ugu noqoto caayiladii Lamine Yamal, ayeydii iyo xijaaban uu keenay meesha, taasaan wax loo dhigaabaa as a Muslim aan jirin. Weliba waxaa kuusii raacda in DJ Snake oo ah dadka ugu badan ee wadankan Falastiin u dooda uu isaguna xidhnaa markaas suudku gashanaa, halkan ay kaga taalla calaamadii calanka Falastiin, halkaasoo mooya Carabta dhibaatada haysatee Naasir Khaliifina uu meesha fadhiyo, balse aanu wax ku lahayn isagu markaa dooda ama inuu u hiiliyo wadankaas dhibaatada weyn ama cadowga ugu xun Ilaahay ku salliday. Si kastaba aynu Ballon d'Or-ka u gudagalno. Mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay Ballon d'Or. Xafladii kubadda dahabka waxaa ugu dambeyn ceremonygii ku guuleystay, kaasoo ay daadihinayeen Ruud Gullit iyo gabadhii kale wariyadda ahayd oo macnihii xafladda ceremonyga inoo daadihinayay. Ugu dambeyn waxaa ku guuleystay Cuthmaan Dembele Ballon d'Or in badan la sugayey. From dhaawac leh to Ballon d'Or ayuu Cusmaan Dembele siduu gabadhii yareeda Marookiyaanka ahayd u guursaday, naadiga Baris ugu soo biiray, sheekhu wuu caafimaaday, caafimaad badan weliba. Ugu dambeynna waa kaa ku guuleystay markaa kubaddan oo ay ciyaartooy badan oo dunida ka tirsan ay u tartamaan, Ballon d'Or-ka ama golden ballka ama kubadda dahabka ah, kolba sidaad u taqaano. Cusmaan Dembele ayaa ka mid noqday 10-ka ciyaartooy ee ku guuleystay markaa Ballon d'Or, iyo sidoo kale waa wuxuu ka mid yahay markaa Cusmaan Dembele 10-ka ciyaartooy ee ku guuleystay Ballon d'Or, koobka adduunka iyo sidoo kale Champions League. 10 ciyaartooy oo keliya dunida sameeyey. Sagaalkii ka horreeyey waxay ahaan Lionel Andres Messi oo intaba ku guuleystay, Ricardo Kaka, Ronaldinho iyo Rivaldo oo saddexdaasiba champion iyo World Cup iyo Ballon d'Or ay ku wada guuleysteen. Zidane isagana ha ka reebin, Paolo Rossi, Gerd Muller, Franz Beckenbauer iyo sidoo kale Bobby Charlton Ingiriiska ahaa ayaa ku guuleystay markaa saddexdaas jaisado abaalmarineed ee waaweyn ee midna individual tahay, midna team work tahay: Champions League koobka ugu adag ee naadiyadu dheelaan, World Cup koobka ugu adag ee qaramadu dheelaan, iyo sidoo kale xafle Ballon d'Or oo ah abaalmarinta ugu adag ee ay markaa ku tartamaan ciyaartoyda dunidu. Cusmaan Dembele sidoo kale wuxuu markaa noqday, isaga oo weligii rankingka lagu soo darin oon u tartamin Ballon d'Or-ka, ayuu markii koowaad ee uu tartamay uu ku guuleystay markaa, halkaasoo Cusmaan Dembele naadigiisa markaa naadiga Paris Saint Germain ay u diyaariyeenba funaanad u gaaro, si gaara loogu sameeyey oo uu ku dheelo markuu naadiga u dheelayo Cusmaan Dembele, kaasoo markaa uu sheegay Vincent Garcia, mid ka mid a tafatirayaasha France Football, inuu mutaystay oo weliba Ciyaartooydu kaga guuleystay in badan uu ka mudnaa oo uu mutaystay Cusmaan Dembele. Laakiin ra'yigaa waxa aan la qabin aabihii Lamine Yamal. Lamine Yamal aabihii afkuu furtay, wuxuu soo istaagay: "Inankayga ma odhanayo waa la dhacay, laakiin wuu mudnaa, cid ka mudanaydna may jirin." Isagoo markaa barnaamijkan Chiringuito la idhaa ee Isbaanishka ka baxa Madrid ayaa markaa taleefon uu kula hadlayay, kaasoo markaa sheegay in barnaamijka live lagu sii deynayo lagaga hadlayo kubadda dahabka ah. Wuxuu sheegay markaa inuu inankiisu mutaystay inuu noqdo laacibka dunida ugu wanaagsan. "Melihi," buu leeyahay, "anigu ina aabihii inaan ahay oo inankayga uguma doodayo, balse inankayga uu mudnaa," buu leeyay. Mar kale oo meesha gudaheeda lagu waraystayna wuxuu yidhi: "Waan famos, sanadka dambe waan ku guuleysan doonaa, inankaygaana qaadi doonaa." Lamine Yamal waa lagu kalsoonaan karaa, to be honesty, waa ciyaartooy lagu kalsoonaan kara inuu ku guuleysto markaa Ballon d'Orka. Haddaad dib ugu noqoto, isagoo 18 jira ayuu laba jeer galay kaalinta labaad, taasaan wax loo dhigaaba jirin Lamine Yamal, Lamine Jamaal. Haddaynu usoo noqono Cusmaan Dembele, Dembele waa mutaystay isaguna performancegiisa iyo marka individually loo eego iyo team workba, kaasoo Champions League ku guuleystay, horyaalkii ku guuleystay, shan koob ugu yaraan ku guuleystay. Markaa naadiga keliya Club World Cupkii uun uu ka maqnaa, Superkii Yurubna ku guuleystay, sidoo kale ku guuleystay Superkii Faransiiska. Koobo badan buu watay, kaasoo inta badan go-aamintana uu ka mid ahaa Cusmaan Dembele. Waxaan xasuustaa tacliiq Cisaam Shuwaali uu 2020kii uu leeyay: haddii uu madaxiisa uun caqligiisa adeegsado, Cismaan Dembele wuxuu noqon doonaa superstar. Fiiq, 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 fiiq buu ku celinayaa yaa Cusmaan. Toos, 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 Cusmaanow. Wuu toosay Cusmaan. Cusmaan Dembele wuxuu noqday ugu dambeyntii Ballon d'Or winner, waanu ku guuleystay isaga oo uu guddoonsiiyey Ronaldinho Denho, saaxirkii kubadda cagta, saaxirkii ugu dambeeyey baynu odhan karaynaaba baasha sixirka ku guuleystay kubaddan Ballon d'Orka. Aniga ra'yi ahaantayda, ciyaartooy skillful ahaa oo kubaddu dheelayo in aan jiilkan iyo jiil u dhowtoona dheeli karin. Ronaldinho 2005 buu qaatay, markaa 20kii sano u dambeeyey. 2005 ninka guddoonsiinaya Ronaldinho ahaabaa ku guuleystay. Sixkii waxaa ku guuleystay Cannavaro, daaficii markaa ugu dambeeyey ee ku guuleystay Ballon d'Or. 2007na waxaa ku guuleystay Ricardo Kaka. Sanadkii la yidhi Kaka wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda 100% la hubay inuu Ballon d'Orka ku guuleysanayo. 2008dii waxaa ku guuleystay Cristiano. 2009kii iyo 10kii iyo 11kii iyo 12kii, afartaas sane xidhiidhka ah, Lionel Andres Messi ayaa ku guuleystay. 13kii iyo 14kii buu kusoo noqday markaa Cristiano, labadaas sane xidhiidhka isna ku guuleystay. 16kii sidoo kale waxaa ku guuleystay, waxaan jeedaa 15kii buu Messi ku guuleysanayaa, waa sanadkii championka qaadeen, kaasoo dad badan ay lahaayeen Neymar laftiisu waa mudnaa, balse Lionel Messi gooldhalintii championka iyo tii horyaalka waxaaba waa ku guuleysanayaa. 15ka isagaa qaadaya. 16kii iyo 17kii ayuu Cristiano qaadaya, tiisii shanaad ee ugu dambeysay 2017kii buu ku guuleysanayaa. Markaa 10 sano oo xidhiidh ay ku tartamayaan Messi iyo Cristiano waxaa ka ritay Luka Modric. Modric Alamiir ayaa 2018kii ku guuleystay, kaasoo championkana ku guuleystay, qarankiisana World Cup final gaadhsiiyey. 19kii waxaa ku guuleystay Lionel Messi baa kusoo noqday. 20gii lama qabanin. 21kii ayuu Lionel Messi haddana ku guuleystay. 2022gii waa sanadkii Sheekh Karim Benzema uu ku guuleystay, oo taana la wada ogaa inuu mudan yahay markaa Benzema inuu ku guuleysto. Hadday noqoto 23gii waxaa ku guuleystay Messi, oo leeyihiin performancegii markaa World Cupka ayuu ugu guuleystay, maadaama World Cupkii uu dhacay dhammaadkii 2022kii December, meesha uu ka dhacayo Gadar ahayd oo kulaylka dartii looga dhigay markaa xiliyada qaboobaha ah. 23 24kii waxaa ku guuleystay tii ugu dambeysay Cusmaan ka horeysay Rodri ahaydna tii muranka ugu badan dhalisay, oo yarkii Vinicius Junior ay saxaafad iyo ciyaartooy iyo dad badan oo khubara ay u arkayeen inuu mudnaa, balse Rodri laftiisu aanu ka dhicin. Si kastaba Vinicius oo sanadkaa markii laga guuleystay yidhi: "Anigu waan macnihii dadaalkayga waan 10 jeer laabi doonaa," balse kaalintii 16aad ayuu galay Vinicius, waxaana sababay inaanu koobab kula guuleysan markaa naadigiisa. Si kastaba Real Betis ayaababa soo dhigtaybo oo ku dheeldheelaysay oo lahayd Dadaalkii wuu labalaabay, 16aad buu dabeetana fadhiistay. Ugu dambeyn 2025 waxaa ku guuleystay Cusmaan Dembele, kaasoo markaa emotional aad macnihii oo caadifadaysnaa oo ooyey oo emotionkiisu kacsanaa, isagiiyo familkiisiba ay farxad la ooyeen. Wax ka qurux badani ma jiro markaad oohinta ta ugu wacani waa markaad farxad la ooydo. Intiinay daawanaysa iyo anigaba maalin maalmaha ka mid a Ilaahay hayna siiyo farxad inaga oohisa heer inaynu oyno ayn gaadhno. Taasi waa Ilaahay baan inooga baryayaa. Si kastaba Cusmaan Dembele wuxuu u mahadnaqay naadigiisii hore ee Barcelona, sidoo kale Lionel Messi, kaasoo yidhi: "Barcelona wax badan baan kusoo bartay, Lionel Messi wax badan ayaan ka kororsadoon ka faa'iiday, waa ustaadkaygii," buu leeyahay. Waanaan u mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Cusmaan Dembele kamuu abaalka darin meeshii uu macnihii maan kusoo noqday nin weyn, isagoo caruura buu tegey marka uu Dortmund ka tegey, markuu Barca tegey meesha, laakiin aan nin weyn kusoo noqday waa Barcelona buu yidhi, waanu uga mahad celiyey. Waxaanu leenahay congratulation Cusmaan Dembele. Shaah Cusmaan, hambalya baynu leenahay walaalkayo inaad ku guuleysatay Ballon d'Orka. Si kastaba abaalmarino kale oo la bixiyey ayaa jiray oo ay ka mid ahaayeen abaalmarinta Lev Yashin, goolwadihii ugu wanaagsanaa Gigi Donnarumma ayaa ku guuleystay performancegii Paris uu la qaatay, haddana ah ciyaartoy ka dheela naadiga City, halkaasoo Gerd Muller Award, weeraryahankii ugu goolasha badnaa ugu fiicnaa, uu ku guuleystay Victor Gyokeres, ciyaartoyga imka Arsenal jooga, performancegiisi markaa Sporting Lisbon loo xisaabinayo. Ayaa sidoo kale jaa-isada loo yaqaano Kopa Trophy ee ah da'yarta ugu fiican waxaa ku guuleystay laba ciyaartooy oo Barcelona ah, ta dumarka femaleka Vicky Lopez iyo sidoo kale Lamine Yamal oo markiisi labaad ku guuleystay. Abnaa La Masia way shidan yihiin, way kacsan yihiin caruurtii La Masia. Dembele iyo Vicky Lopez waa ku wada guuleysteen. Sidoo kale abaalmarintii dumarka oo Ballon d'Orkii dumarka markii saddexaad ee xidhiidha waxaa ku guuleysanaysa Aitana Bonmati, taasoo uu guddoonsiiyey Andres Iniesta, iyadoo weliba tiri: "Waan ku faraxsanay inuu guddoonsiinayo idolkaygii Andres Iniesta." Waana isku qabiilo, waa isku Spanish ku darso. Si kastaba sidoo kale waxaa la bixiyay abaalmarintii iyaduna xagga manageriska, tababarayaashii ugu wanaagsanaa. Bilaa hadal waxaa ku guuleystay ninka loo yaqaano Luis Enrique oo weliba kuna guuleystay abaalmarinta Socrates, shirkad uu asaasay isagu, company uu asaasay oo Zana la idhaahdo, oo macnihii inantiisi yareed ugu magac daray, taasoo markaa waxyaabo badan ka qayb qaadata, caawinooyin badan caruurta kansarka ku dhaco, caruurta dhibaatooda iyo waxaasa laga caawiyaa. Markaa jimciyada ururka uu sameeyey, meesha uu sameeyey Zana, isagaa markaa abaalmarintiina shirkadiisii inan baa u qaaday. Markaa sidoo kale abaalmarintii tababarahana waa ku guuleystay. Ciyaartooy fara badan oo markaa meesha joogay, 30 ciyaartooy baa kasoo qayb galay bahasha. 30-kaa ciyaartooy qaarkoodna waa joogeen, qaarna waa maqnaayeen. 30 ciyaartooy baa markaa kaalmaha kala galay. Cusmaan Dembele number one weeyaan, Lamine Yamal baa tuuya, kaalinta saddexaad Vitinha galay, kaalinta afraad waxaa galay Maxamed Salaax, kaalinta shanaad waxaa galay Raphinha. Raphinha oo la filanayayba inuu bahasha ku guuleysanayo, kaalintii shanaad baabuu fadhiistayba, halkaasoo ay ka cadhaysnaayeen Richarlison. Instagramkiisa soo eeg. Sidoo kale Neymar oo meel lagu soo qoray ma kaalintii shanaad baa weliba Raphinha la geeyey, qosol baabuu Neymar saaray. Neymar oo bahashan isaga laftiisa aaminsan inaan cadaalad loo qiimeynin maadaama la siin waayey oo sanadkii horena Vinicius loo diiday, Braziliaankii baashi waaba laga caydhinayaaba mooyi. Si kastaba Raphinha anigu marka horeba waa iska sii ogaa oo anigii 20 milyan ballan qaaday ee idhi anaa bixin doona haddii uu Raphinha ku guuleysto. Halkaana culays baa aniga iga degay, buuqii waad iga yaraynaysaan soo maaha? Si kastaba Raphinha kaalinta shanaad buu galo. Waxaa wax skillful ood adigu meesha ku hayso, shoot iyo laad iyo samayn caawin ahayn dee labaad iman baa lagu yidhi. Ciyaartooydan kale marka la eego, Yamal iyo Salaax iyo Cusmaan Dembele, dee man to man waynu garananaa, si fiican baynu garanaynaa. Vitinha laakiin Vitinhana dee miisaanka culus buu ahaa. Si kastaba kaalinta lixaad Ashraf Xakiimi baa ah, Kylian Mbappe baa toddobaad galay, Cole Palmer ayaa kaalinta sideedaad galay. Sidoo kale kaalinta sagaalaad waxaa ku guuleystay Gigi Donnarumma, Nuno Mendes ayaa tobnaada tareenka, ninkaasina waa halaq buu ahaa, tobankaasa markaa ugu horeeyey. 11aad Pedri baa galay. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanay Pedri kaalintaa uu galay umuu qalmin. Si kastaba France Football waan iska garanaynaa. Khvicha Kvaratskhelia Ayaa 12aada. 13aad waxaa Harry Kane. Jarmalkaa dhibaata haysata. Lewandowski baa waxba kusoo qaadi waaye hore. Ragka waaweyn Arjen Robben, Franck Ribery baynu ogeyn teedhiinkii. Markaa meeshaa Bayern Munich iyo Jarmalkaas qiimeyn badan lama saaro. Baashan waxaa isku shushubta uun horyaalkan Isbaanishka iyo kan Ingiriiska, waxa soo raaca waa ka Talyaaniga. Si kastaba, Desire Doue ayaa 14aad galay oo ahaa ciyaartooygii kaalinta labaad galay Kopa Trophyga looba filanayeyba. Victor Gyokeres ayaa 15aada. 16aad waa Vini Jr ayaa galay, waaba xanuunba. Sanadkii horena waabuu ku tartamayay baasha, sanadkana 16aad buu fadhiistay. Robert Lewandowski niyo halkaa haddaad dib u yaro eegto istimraariyada waxaa loo yaqaano, inaad joogtaynta waxa loo yaqaano, Lionel Messi iyo Cristiano inama soo marayaan. Season walba sana mid baa soo baxaya, ka dambe mee Rodri. Shaygan joogtaynta la idhaahdo labadaa nin cidi ku gaari mayso. 29 sano bay saaran yihiin miiskan abaalmarinaha lagu bixiyo, aanay kaba deginba. Si kastaba, Scott McTominay oo ahaa xidiga Serie A ayaa kaalinta 18aad galay. Subxaan Allah, Manchester Unitedna Europa League buu kala dheelayay, maantana Championkii buu dheelaya. Wuxuu qaaday horyaalkii Talyaaniga, wuxuu qaaday xidigii horyaalka Talyaaniga, rankinkii kaalinta 18aad Ballon d'Orka. Waqasaman bilaahi, ninkaasi waa ka raystay Man United. Si kastaba, sidoo kale Lautaro Martinez ayaa, Joao Neves ayaa kaalinta 19aada. Lautaro Martinez waa 20aad. Lautaro waa ninkaas dadaal badan waa galay, laakiin koolka way ka qaban lahayiin qoladan Ballon d'Orku. Maka kale Serhou Guirassy ayaa 21aada oo raggii gooldhalinta championka qaaday, isagii malaa waxaa ku wada guuleystay Raphinha. Mac Allister ayaa Maka ayaa 22aada oo Liverpool waxaa uga soo qayb galay abaalmarinta. Slot baa joogay, Maxaa Saalax wuu ku jiray laakiin muu kasoo qayb gelin. Sidoo kale waxaa joogay Mac Allister, dhowr ciyaartooy baa ka joogay, Van Dijk baa joogay. Hase yeeshee iyagu waxaabay aad uga murugoodeen markii lasoo bandhigay Diogo Jota oo markaa lagu xusay sidoo kale xafladda ceremonyga baroordiiq ahaan. Jude Bellingham ayaa 23 galay. Fabian Ruiz ayuu kasii horeeyaabo 24aada. Bal adigu Fabian Ruiz 24aad ma u qalmaadaan ku weydiiye? Markaad kubadda cagta si wacan aad cadaalad ugu samayso, ani waxaan aaminsanayba dhexda dhaqaajisa PSG inuu Fabian Ruiz yahay, qaranka Spainna inuu Fabian Ruiz yahay. Hase yeeshee kaalinta 24aad waxaan miidiyaha ayaa lagu kala wanaagsan yahay. Si kastaba, Dumfries oo ayaa 25aad galay. Ninkaas muxuu ku xasuusiyaa markaad Dumfries xasuusato? Si kastaba, waa raggii iga badbaadiyey, 20-ka milyan buu ku jiraa. Erling Haaland ayaa isaguna ku guuleystay, kaalinta 26aad galay. Declan Rice 27aad buu soo galay, laba free kick baa u gooyey isagana kaalintaas. Van Dijk ayaa 28aad galay. Florian Wirtz 29 buu fadhiyaa. Michael Olise isagu xagga ugu dambeysa gadaal buu kaalinta koowaad ka galay, waa halkii Soomaalida halkii ugu dambeysay buu number one ka galay, 30aad buu galay Olise, halkaasoo markaa ay aada loo hadal hayo maanta Ballon d'Orka Cusmaan Dembele oo badanaa taageerayaal mooyaan, koox taageera mooyaane, badankooda ay leeyihin Sheekh Cusmaan wuu qalmaa, waa in la siiyeyna, wuu mutaystay Cusmaan Dambiile. Abaalmarinihii badankeedii la bixiyey, kuwii dumarkuun baan ka tegey intii goolkiibarkii iyo wax lamida, laakiin jaa-isadaha intii ugu badnayd saasaa loogu kala guuleystay. Tii ugu weyneyd oo ahayd tuu Cusmaan Dambiile ku guuleystay ayaynu hambalyeynaynaa, oo ah abaalmarinta ugu weyn ee suuqa dunidaba laga hadalhayo. Si kastaba, congratulation baan leenahay Sheekh Cusmaan Dambiile. Subscribe, like and share dartii dhiga subscribe tiyo share tiyo like taba. Salaamullah